Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socotay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, kuwaasi oo iskugu jira kuwo booqasho ku yimi Somaliland iyo madaxda xafiiska WHO ee Hargeysa. Kulankan dhex maray wasiirka iyo madaxda hay-adda caafimaadka adduunka waxaa lagaga wada hadlay arrimo ku saabsan mashiin casri ah oo nooca oksijiinta dhaliya ah oo ay hay-addu ugu deeqday Somaliland, goobta ku munaasibka ee la dhigi lahaa iyo weliba tababarka howlwadeennada maamuli doona mashiinkan, maadaama uu yahay mid casriya. War qoraal ah oo lagu baahiyey barta Facebooka ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa lagu sheegay in mashiinka hay-addu ugu deeqday Somaliland uu yahay nooc loogu talagalay inuu kab u noqdo mashiinada kale ee dhaliya oksijiinta, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay ee mashiin noocan oo kale ah oo ay Somaliland yeelato. Warkan qoraalka ee wasaaraddu baahisay ayaa intaasi waxaa lagu daray in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto horumarinta adeega caafimaad ee dalka, maadaama uu xilligan dagaal adag lagula jiro ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka dunida saameeyey ee coronavirus. Waxaana xusid mudan in mashiinkan hay-addu ugu deeqday Somaliland uu ku soo aadayo xilli xukuumadda Somaliland ay soo saartay amaro lagu xakameynayo faafka xanuunka, walow aanay badankoodu fulin marka laga reebo fasaxii dugsiyada oo hore loo soo dhigay, iyo sidoo kale xilli cusbitaalada gobolada badankooda la geeyey laguna rakibay mashiinada oksijiinta dhaliya. Somaliland ayaa xanuunka coronavirus uu saameyn xoogan ku yeeshay, waxaana ilaa hadda deegaanada Somaliland laga diiwaan geliyey kiisas dhan 4484 kiis, halka dhimashaduna ay tahay 289 qof tan iyo markii kiiskii ugu horreeyey Somaliland laga diiwaan geliyey horraantii sanadkii 2020-kii. Cabdifataax Xared, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.